Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxay leeyihin ninkaasi ma ahay nin Soomaali, waa nin Oromo ah. Meeshay wax ka dayeen iyo xaaladda meesha gaarsiiyeen bal fiiriya. Maxaa ku kalifay? Waa soo qaadan doonaa. Xaaladda guud ee gobolada Salal iyo Awdalna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay taageero military dhanka, maxaa la yidhahda, Algeria, iyo ciidamo tiro badan oo gudaha dalka Soomaaliya ay keeni doonaan. Cabdiraxmaan Ciro oo dacwad ka gudbiyey dowladda Turkiga kadib markii maraakiib Turkiga ay soo gaareen meesha la yiraahdo dhanka ay magaalada Muqdisho, cabsi weyna ka muujiyay, sheegeen in asaga lagu soo weerari doono. Xaalad cabsi ayaa halkaas ka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirkii wadatashiga iyo Axmedoobe oo u badan inuu iskaga baxsan doono magaalada Muqdisho kadib markii uu dareemo culeys weyn, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn inuu madaxtooyada tago. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa beesha Ciise. Horta dagaalo culus ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ka socday gobolada Salal iyo Awdal. Xaalado kala duwan ayaana la galay. Ilaa haddana ugaarsigii iyo dilkii iyo wau socdaa, magaalooyinka laiska gubaya way socotaa. Nabadiina maysan dhicin oo nabadii la raadinayay oo Cabdulla Sandheeri gruubkiisa ay raadinayeen marnaba maysan dhicin, meel cidlaa la taagan yahay. Waxaa kaloo jirto in qeyb ka mid ah dadka beesha Ciise shacabkooda ee ku sugan gobolka Salal inay ugaaskii caynayaan, ileen ruuxa ugaasna maaha, ninkaas waa Oromo, anaga nooma danqanayo, dagaal buuna geliyey, waxyaaba fara badan inay sheegayaan. Horta ugaaska waa ugaaskeenii. Haddii maanta oo Cabdilla Sandheer idin yirahda lacag qaata, ugaaska caaya, waxba faa'iida idin ma laha. Ugaas la caayo weli lama arkin. Ugaaska waa laga xishoodaa. Ugaaska waa ninkii nabadoonka aad ku xirneedeen waay. Marka Soomaalidana dhaqan uma lahaan jirin ugaaskooda aflagaadayaan. Xaaladda meel xun ayay gaarsiiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa ugaaska raaligelin siiya, arrintaas qaladeedu ku tahay. Haddii kale beesha Ciise waa laydinka saaraya. Cid walba oo ku qanacsaneen ugaaska beesha Ciise waa laga saaraya sharciyan. Qabiilka marka oo ugaaska lagu xadgudbo, qolada ku xadgudubto, waxaa la yihahdaa kama mid tihiin beesha. Marka xaalad jaxwareer ah ayaa jirto. Ugaaskii in lagu soo, maxaa la yihahda, jeediyey oo dhaqaalo qaata la yiri oo ugaaska caay la yiri, waxyaabahaas wax fiican maaha. Ha laga waanto waan dhihi lahaa. Gobolada Salal iyo Awdalna weli xaaladeeda way taagan tahay. Samaraan hubkeedii wadataa, Ciisan hubkiisii wataa. Magaalooyinka qaar waa la gubayaa, ciidamada qaar waa la isdilayaa, dadka reer miyiga xabada ku socoto, qax iyo barakac weli wuu jiraa. Xaalad nabadeed meeshas kama jirto. Cabdilla Sandheerena beelahan uu isku diraya moogiye nabad kama keenay. Xaaladdu ma sahlano. Ilaahay kala qaboojiya beelahaasi. Ramadaanaa soo galay, ilaaha laga baqo, fidnadii dagaalka la iska daayo. Xaaladdu meel xunay kusii socotaa sidaan ujeedno. Waana rajaynaya inay nabad dhacdo, laakiin nabadda meesha saxda ahayd weli looma marin. Labada ugaas, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafa, labadaba inay Ilaahay ka baqaan oo beelahaas dagaalamaya ay kala joojiyaan ayaa markaas ku qasban yihiin. Sababtoo maanta haddaa weydiiso qof Ciise ah sababta u dilaya Samaroon, ma sheegi karo. Haddaa Samaroon weydiisanoo sababta qof Ciise u dilaya, ma sheegi karo. Waxyaabahaasna waa fidno. Fidnadeen in laga hortagaa loo baahanya. Haddaa fidnada laga hortagin, fidnadu way fidaysaa, meelo kale iyo xaalada aan loo malaynin ayayna gaaraysaa. Marka qof muslim oo dhiiggiisa la banaysto sax ma ahi. Waan cibaadaystay iyo waan laayay iyo waan dilay iyo waa ka landheeray iyo waxaas waxba aakhiro ma laha. Aakhiro khasaara kaa horeyso haddii aa walaalkaa disho. Marka arrintaas laga wanto waan dhihi lahaa. Meesha ay ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxaa la sheegay maamulkiisa, asaga meelba laguma sheegay, maamulkiisa ayaa dacwad gudbiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay inay warqad u gudbisay Qaramada, una sheegeen inay dhibaato dareemayaan maadaama maraakiibta Turkiga oo hubeysan ay soo gaareen magaalada Muqdisho maalinta shalay ahayd. Waxayna leeyihin maraakiibtaasi annaga ayayna soo weerari doonaan, waxayna u socdaan inay Berbere iyo dhulkaas ay soo weeraraan. Xaalad jahwareeraan ku jirnaa, cabsiyaan dareemaynaa. Xaalad jahwareerkaas waxaa keenay leeyihiin in dowladda federaalka Soomaaliya doonayso maraakiib Turkiga inay nagu weerarto. Horta maraakiibtan way soo agmareen Somaliland, mayna weerarin, waxna kumaysa sameynin. Marka Somaliland si uun ictiraaf ay u hesho ama adduunka ugu calaacasho, waxay raadinaysaa wax yar un oo fursad ah. Marka waxay leeyihin annaga naloo socdaa, maraakiibtan timid annaga noo socota, waa maraakiib lagu waardiyin rabo markabka shidaalka qoday ayay leeyihiin, annagoo noo socdaa. Xaaladdu ma sahlano. Reer Somaliland waxaa leeyahay cid hadda idin weerarayso, idin duqeynaysa ma jirtee. Cabdiraxmaan Ciro asaa siyaasadda xumeeyey. Cid maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere mid duqeynaysana, midna duqeynaysa ma jirto, suuragal ma aha. Reer, maxaa la yidhaha, Somaliland awal ay ka cabanayeen dhibaato loo geystay iyo waagii Siyaad Barre lalaayay ay ka cabanayeen, maantana mid kale looguma darayo. Marka arrintan, maxaa la yidhaha, maamulka Somaliland oo faafinayo leeyahay annaga naloo socdaa, wax saxa ma ahin. Dadka shacabka yaa la weerarin. Shacabku dhibaato uma qabaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyada kale dhibaato uma qabaan, way isdhex degan yihiin, waa dad walaalo ah. Kuwa Burco degan Muqdishoy ganacsiyo ku leeyihiin oo ku nool yihiin, haweenaa la iska qabaa, wax walba oo isdhexgala jiro. Muqdisho haddaad tagtid wax uga badan ma lahan beesha dhexe. Marka waxyaabaha la buufinayo ee siyaasadda ay buufinayso iyo Hargeysa iyo Somaliland la duqeyna waxba kama jiraan. Arrintaas yaan dadka la wereerin. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana dacwadaas ay maamulkiisa gudbiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa la sheegay inuu gudbiyey warqadaasi.
Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa la sheegay inuu diidan yahay inuu galo madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu yidhahday suuragal ma ah, ma in Xasan Daahir Aweys laga geeyaa rabtiin oo xabsiga lagu geeyo? Ninka 10-ka sano ku dhawaad xabsiga ku jiray miyaa rabtiin in la dulgeeyo? Suuragal ma aha. Ani madaxtooyada ma tegayo, ma ogoli. Xasan Sheekhi asaga iyo aniga Xalana isku arkarnaa. Haddii Xalano oo markaasi la leeyahayna, maxaa la dhahaa, lama imaanayo, aniga waan iska laabanaya hadda Xalana uusan imaanayn. Marka madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabaa leeyahay kulanka ugu horeeyo inuu Xalano ku qabto, kulamada kale ee soo dhici doonana inuu yidhaahdo imaada madaxtooyada Soomaaliya. Marka Axmedow shaki weyn oo qabaa inuu madaxtooyada tegi doono lama oga. Siciidani iyo ragga kale o dhan iyo mucaaradka dhan waa ogol yihiin inay madaxtooyada tagaan, laakiin Axmedoobaa diidan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shuruud kaga dhigay in madaxtooyada lagu shiro, laisku yimaado, la tanaasulo, Axmedoobe xataa la aqoonsado oo xataa doorashadiisa loo aqoonsado. Waxaasoo dhan waa la hirgelin karaa, laakiin in dowladnimada la aaminaa ka horreysuu yidhi. Waa in aniga marka hore yimaadaan, aniga aamintaan, kalsooni ayna dhex marto, kadibna markaas waxaa idin aqoonsan karaa. Maamulka Axmedoobe wuxuu noqon doonaa maamul buuxa oo la aqoonsado, laakiin Axmedoobe shaki weyn ayuu ka muujinaya dowladda inay xirta ayuuna ka baqaya. Marka xaaladaas ayuu diidan yahay. Welina waxaaway taagtaag badanaa jiro. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni xalay dowladnimada Soomaaliya u gafaya la arkay oo dhahay Muqdisho meesha dalka laga kala gooyo waay, aawa xildhibaanadii Hawiye inay kasoo horjeestaan Xas Sheekhay ahayd. Waxyaaba fara badan oo buufinayay iyo nin xildhibaan Dhaashana la yihahdo, xildhibaanna ma aha waxaase, oo Jariiban meel yara laga soo doorto gobolka Mudug, wuxuu leeyahay Muqdisho amni ma ahayn, Amisomana waardiinays, isagoo Xalana dhex galay. Wuxuu leeyahay Amisoma derbiyada noo saaran, waana Ilaahay mahadiis haddii maanta askari Soomaaliya uusan waardiinin. Bal meesha oo bahdilka ka fiiri oo ka raadinayo iyo xumaanta isku sameynayo fiiri. Muqdisho meelaha kale waa la joogaa, siyaasiyiin way joogtaa, madaxna way joogtaa, shacabaan ciidamo Soomaaliyadana waardiyeeyo oo qabiil gooni aan lahayn. Marka inuu maanta yihahdo Amisom ku dhex jiraa, waa derbiyada ii saaran, Muqdishona amni ma aha, horta arrintaas foolxumeen waaye, waana isbahdileen Siciidana iyo Axmedoobe. Axmedoobaa dhaamay Siciidana iyo xildhibaankan Dhaashana la yihahdo, labaduba waxay ku dhaceen qalad weyn iyo ceeb weyna dhexda ka istaageen, sababtoo ah Axmedoobe oo ka weecda waxaas muusan dhihin Muqdisho amni maaha, waxyaabo kale kamuu sheegin. Wuxuu yidhahda Muqdisho anagu Xashiiqa ishaynaa, Xashiiqna hanagu soo biiro, hadda kahorna waa ishayna, hoteelkan hore u degnayn, waana wax la wada ogyahay. Marka aan wada hadalna ayuu taagan yahay Axmedoobe, lakin wax kale muusan dhihin. Laakiin ninka Siciidan yahay xildhibaankiisiiba waxa ay sheegeen wax Soomaali u cuntumana ma ahayn, wax sharafta Soomaaliyed ku habboonna ma ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa war ceebta iska daaya, war waxaan waa laydinka qoraya, record waay, maalinba wax cusub waa laydinka duuba. Awalaa wasiirka Hindiga ee maalmihii ogeed aan ogeen wuxuu dhihi jiray iyo dacaayadii aflagaadadii iyo Xamse Barre u gafi jiray oo beesha Ogaadeen ku aflagaadena dhahay qabiil ma ahayn, waxaa waay dad la galo waay oo dhihi jiray. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba sumcad ku dilaya, sumcadaada dilaya. Beri ka maalina waxaan way kula xumaanayaan, meel aad kaga laabatana ma jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa yaan suurad xumeyna magaalada Muqdisho. Xasan Sheekha waxay idinkala dhexaysaa xafiiltan, waxyaabahan kale iska buufiskana wax jira maaha, meel ma gaari doonaan. Dowladda Algeria ayaa la sheegay inay ciidamo tiro badan keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadaasna waxaa dejin doonaa Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Puntland, waana meelaha markaasi istraatiijiga ah sida la sheegay dowladduna ay u qorsheynaysa inay dejiso. Waana Saciid Cabdullahi Deni iyo maamulkiisana arrin aan u cuntameyn waaye. Axmedoobana sidoo kale asagana inuusan doonayn ay u badan tahay, laakiin haddii la heshiiyo Jubbooyinka in la dejiyo ay Shabaabka la dagaalaan ayay u badan tahay. Saciid Cabdullahi Deni in Calmisgaad iyo Buurahaas lagala dagaalamay u badan tahay oo ciidamada Algeriyaanka la keeni doono. Garab buuxa ayaana sheegeen in dowladda Soomaaliya u yihiin. Dowladda markaas Sacuudiga ayaana soo jeedaysa, dhaqaalahan ayadaa bixinayso. Marka xaalad kale oo kala duwan ayaa la geli doonaa, jawigana meel kaloo wanaagsan ayuu ku socdaa. Soomaaliyana shidaalkeedu qolan doontaa, ay qodan doontaa, horumar iyo waxaa loo socdaa barwaaqo iyo bashbash. Dhibkaa faraha badan iyo qabiilkana la iska daaya dhihi lahaa. Dowladnimada Soomaaliya ha shaqeyso, dadkuna ha walaaloobaan, mucaaradka dowladda intay heshiiyaan go-aano qaataan, dowladnimada Soomaaliya hore ha u wadaan. Dadka Soomaaliya shacabka waxba kama dhexeeyaan. Lawicaddo ilaa Raskamboni intuu udhexeyso waa laysku socdaa, wax dhibaato oo jira ma lahan, cid cid ku dhegana ma lahan. Laakiin buuqa iyo buufiska waxa wado waa dadka siyaasiyiinta oo shacabka ka dhaadhicinaya qabiil. Axmedoobe iyo Siciidan waxay dhahayeen Xamar lama tegi karo, waa meel halisa. Maantana ayagaa yimid. Shalay Firdhiye markuu tagay waxay dhahan war Xamar lama tegi karo, maxaa ka doonaysaa, waa meel halisa. Maanta marka ayagu tagayana waa xalaal, cid diidaysa ma laha. Warna waxyaabaha laidin sheegaya inaa fahantaan isku daya. Qabiilaadka iyo waxa laidin ka dhaadhicinayana waxba kama jiraan. Siyaasiga siduu asagu dantiis kusii gaari lahaa ama xilka kusii haysan lahaa ayuu ka hadlaya moogiye, wax dan oo Soomaali ka leeyahay ma jirto. Waxay kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.